Waliba waqti dhowayti magaalada Afgoye ee Shabeellaha Hoose ka amuday hogaamiyagii bayaanka lamaadweba iyo gudoomiyagii ururka xagandirdhowka ee Longorday SDM, Ilaahay naxariisada marxuum Doctor Cabdi Muuse Mayow. Janaada Ilaahay ku waraabiya dhakhtarka waliba lakudugi doonaa tuulada sagaalaad ee degmada Afgooye. Soon walbadan ku ogaana taariikhda marxuumka, waliba qadka taleefonka kala xiriirnay Calibaba oo ku mid ah dadka sida dhow in la darari ee xaaladii saasaatoon welku oka taariikhda marxuumka Doctor Cabdi Muuse Mayow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Albaqaa lilah. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha naxariisado adeerkaynu abukaato Cabdi Muuse Mayow. Cabdi Muuse Mayow horta may ka dhaladay degmada Afgooye. Afgooye ka dhaladi. Halaagi ani taariikhdiis ka oga, waa nin geladii oo ka dhaladay degmada Afgooye, sida ani qiyaastay ila atane, mana hubo ini USA yani tuulada sagaalaad ka dhaladi iyo agmaleeye. Marxuum abukaato Cabdi Muuse Mayow, haddii ani walku xuso taariikhdiis, lixdameeyadii may macalinka ahaayey dugsigii la dhaha jiray Maritimo, isagoo markaas dhigaayi maadada diritto navale ama qaanuun albaxri, yani qaanuunka badaha iyo dhigaayi 63dii ilaa 64tii iyo yani meesha macalinka ahaayey. Kadib may nagaday maamulaha dugsigii cilmiga badda Maritimo iyo nagadi. Toddobaatameeyadiina yani may waxbarasha ka bahay dalka Ruushka, isagoo markaas soo barada yani qaanuunka soo takhasusi iyo soo nagadi. Bay guddoomiye ka nagaday guddoomiyaha maxkamadda sare gobolka Baay iyo nagadi. Cabdi Muuse Mayow wasaaradda yani garsoorka iyo yani shaqeeyi jiri. Kadib markii usu shaqada ka tabi, may nagaday notaayo iyo magaalada Muqdisho ka furanayti. Marka noloshiisa Cabdi Muuse Mayow macalinimo iyo kasoo bilaawata, sidii arrintii sheegibo, lixdameeyadii iyo yani may ahay macalin walka dhigaa dugsigii cilmiga badda oo la dhaha jiray Scuola Maritimo. Mayna dhigi jiray maadada la dhahaa diritto navale ama qaanuun albaxri ama naval law, qofas kasaa qaanuunka badda iyo dhigaaye.
Waayay bal.
Kadib may maamula ka nagaday isla iskoolkaas oo la dhahayo Maritimo ama dugsigii cilmiga badda iyo maamula ka nagadi toddobaatameeyadii, iyo haddana may ambahay dalka Ruushka, may soo baraday yani qaanuunka iyo soo baradi. Kadib may guddoomiye ka nagaday guddoomiyaha maxkamadda sare gobolka Baay. Meelo badan iyo kasoo shaqeeyey wasaaradda garsoorka xilligii kacaanka iyo kasoo shaqeeyey. Kadib ugu dambeyntii may nagaday notayo afronati. Marka may ahaye yani qareen aad iyo aad yani dadka cadaaladiyo an raadiyo, may ahaye nin an dhaqdhaqaaqa yani runtii wanaaga iyo faylahaanta. Cabdi may ahaye nin aad iyo aad afgaaban, nin yani saliim eh, nin yani aad iyo aad raximka iyo ehelka. Runtii ani waktigii ani baradii Cabdi Muuse, yani hal maalin yani wejishay oo yani nooc kale eh ama yani dabeecaddii ani ka baradi oo walka bedelan weligay ma aragne. Cabdi Muuse Mayow, Cabdi Muuse Mayow, rabbi ha naxariisado. Siyeetameeyadii yani may ahaayey nin yani dhalinyarada degmada Afgooye oo yani Xamarka nool oo yani waxbaradaasi qof yani isinsheeno ama oo yani oo mataqaanaa tawjiihaad ansuubiyo, waxbarashada yani ka dhiirigeliyo. Yani may ahay nin aad iyo aad in yani dadka beesho bini aadan in la dhiso nin jecel iyo ahay. Yani adduunka ma ka fayle qofka markii USA aya qof bini aadan dhisaaw iyo horta ma ayaa qofka adduunka anka hanti badan oo anka fayle, sababtoo ee dhalinyarada waktigaas Cabdi dhiirigeliyaay, dhinaca waxbarashada iyo aad anka guwaabiyaay.
Waayay.
Runtii yani walla hilmaama kora ma ahan hadaladii iyo qiirada lahayti iyo yani wanaaga iyo tusaalooyin usna siyaay.
Runtii yani ma walla hilmaama koro ma ahayne.
Waay Cali Baaba, walwalinin sheegase wali nin sheega inuu sahay marxuumka Doctor Cabdi Muuse hogaamiyaagii bayaanka lamidi weba iyo gudoomiyagii ururka xagandirowka SDM. Bal arintaasay taariikhdaada xusti nimanka darna, bal jarta inuusa hogaamin yahay ururka xagandirirka SDM iyo saasaato hogaamiyaagii bayaanka lamidi weba.
Runtii abukaata Cabdi Muuse Mayow yani qof bini aadan yani haddii us yani daacad aya, geesina aya, walaaga us yani laka aminina, yani xafida amaano leh oo daacad eh iyo ahay. Cabdi Muuse Mayow 88kii iyo yani waktigii xaaladda yani oo wadanka yani isbedelaayay, qalalaasaha soo bilaawday, dowladii kacaanka burburshay soo dhawaayay. Cabdi Muuse Mayow runtii yani dhalinyarada yani guud ahaan Digil iyo Mirifle intellectualista eh iyo aruuri jiri yani xaaladda dalka yani bacduma us ahaay yani qareen us ahaay yani oo qareen eh oo yani abukaat us ahaay, yani waxyaabo badan oo yani waktigaas dhiyaaw ama yani ifafaalishay yani la aragaayay oo laakiin unu dhalinyaro ahayn waktigaas ma dareeman, laakiin Cabdi la dareesiyaay, la tusaalooyaay. Kadib 89kii may dhiitay in yani Cabdi ususuubiyo urur dhalinyaro ah oo yani ka kooban labada webi, yani bulshada ka nool dadkee ka kooban in ususuubiyo. Bishii November 1990kii may soo baxay bayaankii labada webi. Bayaankaas yani may ka saxiixanaa indheergaratada iyo siyaasiyiintii waktigaas yani magaca iyo maqaamka iyo lahaayeen iyo ka saxiixan iyo aqoon-yahano. Runtii ani may kamid ahaaye yani aqoon-yahanadii markaas da'da yarayti oo juniorka ahaay iyo ahaay waktigaas walna ka saxiixi yani bayaanka. Cabdi may dhiitay bayaankaas markii la dhigi kadib yani aqoon-yahano badan iyo yani bayaankaas yani dhigaayeen. May hadda ka xasuusade Professor Cabdullaahi Sheekh Banduur iyo ka xasuusade dadkii yani walka dhigaaya bayaanka iyo hadda ka xasuusade dadkii badan shay waldhimadi, Allah naxariisado. Marka may dhiitay xataa in dad yow yani oo xildhibaano soo dhagaday dowladdii rayidka ama yani dad maqaab iyo miisaanka lahaayay bulshada yani Digil iyo Mirifle ini iyo diidan ini iyo xataa saxiixan bayaankii magaashoo laka dhigi ama dad badan ini iyo dhahan halloo biyo bayaanka aldii dhigne yani Maxamed Siyaad Barre unu aldii dirne iyo dhiyaasi yani dad badan oo yani hadda ani rab inaan magaashoo sheego iyo yani ani iyo Cabdi Muuse Mayow iyo wadaadku hadda usuna nolol iyo geeri meel alkahayn oo la dhahay Xaaji Suufi Mayow usuna la dhahay iyo yani dad badan oo yani siyaasiyiin hore ahaay dowladdii musuqmaasuqa, dowladdii rayidka ka ahaay yani xildhibaano iyo yani idoosha orgaseeni yani nisoo diideen. Taas may ka daran hiraabtii la rabay bayaanka in Maxamed Siyaad Barre la anjeeyo. Cabdi Muuse Mayow dadkii raac lahaay siyaasiyiintii wiwinayti shal dhuumadeen. Runtii yani ani may kamid ahay dadkii Cabdi yani markaas la taliyay yani in la iska dhaafo aljeyne. Cabdi may go'aansadee in yani haddii usu yani la dhimadaan usu ka dhimado, haddii yani la jeeyona usu jeeyo. Cabdi si life usu Maxamed Siyaad Barre gacanta ka jeeyi bayaanka. Kadib may dhisa yani burburkii iyo dhiyi may suubsameen jabhadihii dalka iyo suubsameen, may suubsantay jabhadii la dhahay Somali Democratic Movement SDM, taasoo Cabdi Muuse Mayow usu guddoomiye ka nagadi. Waxyaabo badan, dhacdooyin badan, hagardaamooyin badan oo yani la suubiyay, waryaabo badan, laakiin Cabdi ma ahayay hogaamiye sax eh oo dhab ay ahay, sababto eh hogaamiyaha markii USA aya flexible oo USA yani walaaga USA yani hogaamiyo hayo USA daacadta ata yani marna yani maldhicisiyay baro mana yani mataqaana walaaga oo lawado yani malfashaliyi baro. Marka Cabdi inkastoo yani mu'aamaraad badan, fashilaad badan, hagardaamooyin badan laka suubiyi. Haddana may ahay Cabdi nin yani dulqaad leh, sabar badan, og walaaga usu yani amaanada la andhiibi iyo meesha usu anwado. Marka Cabdi ma ahay nin aad dulqaad badan, nin hogaamiye dhab ee ahay. SDM xataa markii iyo yani garab oo la dhaho SDM SNA iyo suubsanti, Cabdi yani ma ahay lama caamilaay wal dhibaato ee marka qabne. Marka waxyaabo badan oo yani oo taariikhda halaagi ani yani Cabdi kasoo gaari runtii yani waa aad iyo aad yani wala soo koobi karo hal barnaamij iyo hal maqaal laga suubi karo ma eh. Cabdi may ahay, Rabbi subxaanahu watacaala ha naxariisado, hogaamiye dhab e iyo ahay. Laakiin Digil iyo Mirifle hogaamiyisho iyo halaagisho mashalkasaayaan runtii, mana maamuusayaan, mana qadariyayaan. Waa arrinta yani hogaamiye astaan e amsuubsaba waaye. Digil iyo Mirifle maasheeneeye, Digil iyo Mirifle makasaayaan lanka hogaamiyaha ee mukhliska eh iyo hagardaamiyaha halaagaha eh mashalkasaayaan, halaagaha iyo lawiin. Marka Cabdi bay ahaayey nin yani udub dhaxaad ee Digil iyo Mirifle iyo bulshada ka nool lamada webi dhexdiyo, nin yani udub dhaxaadan eh iyo aan ahay geed wiin oo hoostiis la hargalo iyo ahay Cabdi Muuse Mayow. Halaagii arinka aragi oo ani soo gaari.
Iidan mahadsantaale baabakin kuma hadnagaana sidaa idinka ka sheekay taariikhda marxuumka, Ilaahay naxariisada, ee Doctor Cabdi Muuse Mayow, guddoomiyagii xisbiga, waa guddoomiyagii ururka xagandirirka SDM, waanahay hogaamiyagii bayaanka lamada weba. Iidan mahadsantaale baaba.
Isay mudan, mahadsantiin. Mahadsan.